أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 261aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenaan casharkii ka horeeyey arrintii nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ku weydiisanayey si yaqiina in wax loo tusiyo oo qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yaqiina uu ku ogaado. Aayaddii marka hadda waxaa weeye aayaddan ka horaysay ayaa wax yaroo dhammaystira noogu dhinaayeen. Marka hadda Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala nebi Ibraahim wuxuu dhahay markii uu yidhi Ilaahayow itusi saad mawdiyaasha u noolayso, allana uu dhahay miyaadan rumaynin qudradayda? Asaguna uu yidhi Ilaahay waan rumeeyey, laakiin waxaan kuu su'aalanayaa idmi'naan inaan hela ayaan doonayaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fakhud arbacatan afar qaad oo mina dayri shimbirta ka mida, fasurhunna usoo iil ilayka xaggaaga, macnaha waxa weeye amilhunna ilayka weye, waqadachunna googoy shimbir afar shimbira inay isu keento jarjar ee waxa weeye hilibkooda iyo baalashooda isku dar. Uma bacdigeeda ijcal yeel calaa kulli jabalin buur la arka kulligeeda oo arladaada jibaasheeda ka mid ah, minhunna shimbirtaas aad isku dardartay juz-an jus yeel. Uma bacdigeeda udcuhunna u yeer shimbirti, yaatiinaka way kuu imaanayaan sacyan ayagoo degdegayay ku imaanayaan. Waclam ogow ayuu dhah Ilaahay Ibraahimowne anna Allaha alla casiizun allihii qaaliba inuu yahay oo shay cajis gelinaya uusan jirin, xakiimun allihii falsuuban inuu yahay alla waxau sancaynaayo. Marka waxaa la yidhi markii sidaas nabiyullaahi Ibraahim la dhahay waxau soo qaaday baa la yidhi shimbirka la yidhaha daawuuska la dhaho, iyo nasri ayuu soo qaada gorgorkan weyn oo boqolbaallaha la yidhaahdo, iyo quraab ayuu soo qaaday, duke iyo diiq ayuu soo qaadaa layidhi. Markaasuu arrintii ku sameeyey ina jarjaray ayuu maaragtay hilibkoodii iyo baalashoodii isku daraa layidhi. Afartoodii madaxna agtiisaw dhigtaa layidhi. Markaas ayuu u yeeray baa layidhi markuu buuraha kala geeyey oo sidii la amray uu yeelay. Markuu u yeeray ayaa waxaa yidhi ajsaadoodii isu duushay baa layidhi, ilaa markaasi mid walba middii waxaa weeye ay lahaaday ay u tagtay kaamil isku noqdaan. Kolkaas markay kaamil isku noqdeen ayay madxahoodii oo isaga agtiisa yaalay soo aadeen baa layidhi. Markaasaa waxaa weeye mid walba madaxiisa isku rakibayaa layidhi isagoo indhaha ku haya. Markaasuu dha Ilaahay waclam ana Allaha casiizun xakiimun ayuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimmadu hadda waxay yidhaahdeen shimbirtan waxa uu u doortay afartaa xigmada loola jeeda waxaa weeye yidhaahdeen shimbirtan waxaa la yidhi afartaahu insaanka ayay wax ka shabahdaahaa layidhi. Daawuuska shimbirkan la yidhaahdo waxuu insaanka ka shabahaa xagga khuyalada, isqaadqaadka iyo shaafeertanka iyo xaraka kibirka iyo cujbiga ayuu insaanka ka shabahaa layidhi. Nasriga shimbirkan la yidhaahdo waxaa weeye waa gorgorka weyn oo boqolbaalaha la yidhaahdo, haddii uu yimaado gorgortu waxaa weeye markay wax cunaan uga kala tegaayaan. Isagana waxaa weeye waxau insaanka ka shabahaa layidhi shahwatul akli yaa wa shurbi, waxaa weeye cunidda jacaylkeeda iyo cabidda ayuu insaanka ka shabahaa layidhi. Duguhu isaguna waxau insaanka ka shabahaa layidhi xagga xirsiga dagaalka weeye. Duga waxaa weeye aad iyo aad uu isu ilaali og yahay. Maxaa yeele hadda markaad aragto dugaha asagoo meel ku degan haddaad fiiriso waa kaa haadayaa. Intaadan waxba soo qaadan oo dil aadan isdhihin haddaaba fiiriso wayska waa kaa haadaya.
Maxaa yeele waxay yidhaahdaan dugga waxaa weeye nin fiiriya ma sugaa layidhi. Diigga isagana waxaa la yidhi wuxuu jecel yahay shahwatu nikaaxa layidhi, asaguna jimaac uu jecel yahay baa layidhi, oo waxa weeye mar walba waxbuu eryayaa isaguna. Intaasna waxaa la yidhi oo xayawaankan ku sugan insaankaa laga helaa. Marka hadda Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas ayuu waxaa weeye nabiyullaahi Ibraahim u tusiyey arrintaas, Ilaahay awooddiisa ayuu u tusiyey. Aayadda hadda aynu meeshaan ka gelayno casharkeenu ka bilaabanayo, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu uga warramayaa nafaqada iyo sadaqada la bixiyo falaa'ishay iska leedahay weeye. Ayadoo hadda waxaa weeye aayadaha markaa noo soo socda dhowr aayadood oo ilaaha markaasi 3 cashar intaas gaaraysa sadaqada loogaga warramaayo ayaa halkan Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga bilaabaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala mathalu ladiina kuwa masalkoodow ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku bixinaayow dha ilaahay, ka masali jannatin ow dha ilaahay beer ka masali xabatin aan dhihi lahay. Mathalu ladiina kuwa masalkoodow dha ilahay waxaa loola jeedaa masalu nafaqaati ladiina weye, kuwa maaragtay nafaqaadkoodow dhah ilaahay sifadeeda, masalu sifati nafaqaati ladiina weye, kuwa nafaqaadkooda sifadoodow dha ilaahay. Masaludaa macnaa sifo weeye, dadka waxaa weeye xoolahooda fii sabiilillaahi ku bixinaaya sifada ay iska leeyihiin oo infaaqoodaas uu leeyahay ilahay ka warramaya. Markaasuu dhah ilaahay masalu ladiina kuwa masalkooda yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi ilaahay daacadiisa ku bixinaaya. Fii sabiilillahi haddan waxaa weeye jihaad iyo keyrkiisaba waa keenaysaa. Ka masali xabbatin ow dha ilaahay xabad masalkeed waa la soo xabad oo badara weeye, ama galley ama misega ama digira weeye. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa gaar ahaan galleyda ayaa loola jeedaa. Ka masali xabbatin xabad masalkeed waa la too ayuu dha ilaahay, xabaddaasoo ambata dhalisay sabca sanaabila sabuulyaalo oo todobaa dhalisay. Halkii xabad oo la abuuray balki ka soo baxay ayaa ina mantaaneeyey wuxuu bixiyey 7 sabuul. Masagada laftirkeedu waa mantaanaysaa. Ambata dhalisow dha ilaahay sabca sanaabila sabuulyaalo oo 7 ah. Haddana ilahay wuxuu yihi fii kulli sumbulatin sabuul arka kulligiisa mi'atu xabbatin 100 xabadood ayaa ah, oo halkii sabuul haddana 100 xabadood ah ku taalla. Hadda waxaa weeye meeshaan waxaa weeye miisaal ahaan weeye, waxaa laga wadaa fakadalika nafaqaatuhum weeye, dadka fii sabiilillahi wax ku bixinaaya nafaqadoodu sidaasoo kale weeye. Tulaacafu waa la laalaabayaa ilaa 700 licfin, horta min 10 ilaa 700 licfin ilaa alcaafin kasiiratin weeye. Oo hadda waxaa la ishaarayaa oo ay arrintu tahay arrintaanu miisaal weeye, waxaa la ishaarayaa qofkii ilaahay daraaddiisa wax u bixiya in ilaahay subxaanahu watacaala u talciifinaayo oo markaasi ilaa maa laa nihaaya alla xataa uu gaarsiinaayo. Oo hadda qofka ikhlaaskiisay ku xihan tahay iyo maalka xalaalnimadiisaa layidhi. Maxaa yeele waxaa daliil u ah qowlkii nabiga calayhi salatu salaam uu dhahay allah allah fii asxaabii ayuu dhahay laa tattakhiduuhum garadlanow dhahay min bacdii fawaladii nafsii biyadihi low anfaqa axaduhum mithla low anfaqa axadukum ou dhahay mithla uxudin dahaban lamaa balaga mudda axadihim walaa nasiifaw dhahay. Marka hadda waxaa yidhi aqalulmulaacafo waxaa ugu yaraa layidhi tobanaa layidhi. Kabacdi waxaa ku xigtay yidhahdeen culummadu 70, 700 ilaa intaas kasiya bilaa maa laa nihaaya weye. Marka wacdiga ilaahayna lama guub yeelaayo oo mulaacafadaas ah ilaahay guub yeeli maayo. Qof walba hadduu wixiisa ikhlaas ku bixiyo ilaahay waa siinaya subxaanahu wa tacaala. Kamasali xabatin ow dha ilaahay ambata dhalisay sabca sanaabila sabuulyaalo oo 7 ah fii kulli sumbulatin sabuul arka kulligiisana mi'atu xabatin 100 xabadood ay tahay. Sidaa markuu dhaho alla wuxuu yidhi wallaahu alla yudaacifu waa u laalaabaya, macnaha aktar min daalika weye, kaas wax ka sii badan hadba qofka ikhlaaskiisay ku xidhanta iyo maalka xalaalnimadiisa dhiibnimadiisa. Wallaahu allow ilaahay yudaacifu waa laalaabaya liman yashaau qofkuu doonaayo ilaahay waa usii laalaaba intaas ka badan ou siinayaa. Wallaahu allana waasicun allihii uu waasac yaa weeye fadligiisu, caliimun oo ku cilmi leh. Qofkii mulaacafadaas mutaysane ilaahay caalim ayuu ku yahay. Aladiina kuwa ayuu dha ilaahay yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda bixinaaya fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa ku bixinaaya, suma bacdigeeda laa yudbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay nafaqeeyeen manan galladaysi aan raacsiinaynin walaa adan dhibna aan raacsiinaynin. Lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkoodow dha ilaahay cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanin walaa hum mana ahaanaan yaxzanuun kuwa tiiraanyadow dha Ilaahay. Hadda Ilaahay aayaddii hore wuxuu noogaga soo warramay dadka wax bixinaaya, nafaqadaas ay bixinaayaan sifadeeda Ilaahay noo soo sheegay. Aayaddaana Ilaahay wuxuu nooga warramayaa dadka wax bixinaaya laftirkooda Ilaahay nooga warramaya. Marka hadda aladiina yunfiquuna amwaalahum aayaddan waxay ku soo degtaa layidhi ayadoo ay caam tahay sayidinaa Cusmaan binu Cafaan iyo sayidinaa Cabdiraxmaan ibnu Cawf radiallahu canhuma ayay ku soo degtaa layidhi. Labadaas saxaabiyo jaliil maaragtay jaliileynka oo ka mid a casharatulmubashariin biljanna weye. Waxa weeye qaswada Tabuuka la yidhaha waa ku tegi doonaahe oo sanadkii sagaalaad aheeday ayay xoolo badan ku bixiyeen. Maxaa yeelay Sayid Cusmaan waxaa la yidhi waxuu maaragtay diyaargareeyaa la yidhi 1000 baciir, 1000 awr macal waxa weeye wixii la saaraayey, wixii markaasi raashin la saaraayey, wixii markaasi aktaab la saaraayo, waxa weeye wixii lagu raraayey. Ilaan awrta marka la raraayo waxay u baahan tahay raro iyo wixii lagu xeeriyaay iyo waxyaabahaasay u baahan tahay weye. Haddana waxaa la yidhi rasuulka calayhi salaatu salaam hortiisa waxau soo dhigay asagoo waxaa weeye 1000 baciir wixii saaraay iyo ayagiiba baxshay ayuu nabigu waxau soo hordhigaa layidhi 1000 diinaarow soo hordhigo lacagta dahabka oo qaaliga. Rasuulkeena calayhi salaatu salaam marka wuxuu bilaabaa layidhi inuu gedgedinayo lacagta ou leeyahay maa lara Cusmaan maa facala bacda alyawm, Cusmaan maanta kabacdi waxau sameeyey waxba u dhibi maayaan. Marna nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam Cusmaan hadda kabacdi waxba looma haysto. Maxaa yeele sadaqada cajaa'ibta ay leedahay sintaasoo xoolaa markuu Ilaahay daraaddiis meel alla ka raaliya uu ku bixiyey, nabigu waxau dhahay maanta kabacdi Cusmaan waxba loomaba haystaba, heerkaasay gaarsiisay. Haddana waxaa weeye Cabdiraxmaan ibnu Cawf isaguna nabiga calayhi salaatu salaam ayuu waxa u keenaa layidhi 4000 oo dirhamo u keenaa layidhi. Waxauna nabiga u sheegaa layidhi inuu ahalkiisana 4000 oo u reebay. Markaasuu nabigu waxau dhahaa layidhi calayhi salaatu salaam baaraka allaahu laka fii maa amsakta wa fii maa anfaqtu dhah, Allaha kuu barakeeyo waxaad bixisay iyo waxaad haysataba. Waxaa la yidhi fa saara bacda daalika maaluhu ka turaabiyaa layidhi. Maalintaas nabigu u duceeye bacdigeeda maalkiisa carradoo kale u noqdaa tirada ina ka bataa layidhi. Maxaa yeele maalku waxa weeye bixinta iyo ducada waa ku ziyaadaya, bakiilnimadana maalku waa ku baaba'aya. Marka hadda waxaa weeye asxaabu rasuulillaahi ragga aqniyada oo wax haystaaho rag waxay ahaayeen dadka muslimiinta u adeegaaya oo waxa weeye Ilaahay jidadkiisa khayrka wax ku bixinaaya oo maalkoodu waxa weeye oo u shaqeeyo islaamka u shaqeeyo ayuu ahay. Ee maal lagu kibraayo ama waxa weeye xaaraan lagu samaynaayo ama lagu bakiilaayo ma uusan ahaynin. Marka aqniyada muslimiinta ayaa saas laga doonayaa. Maxaa yeele waxaa la yidhi alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab. Qof kasta oo mu'min oo wanaagsan oo Ilaahay wax siiyey markuu jidadka Ilaahay raalli ka yihiin oo wax ku bixiyo sidaas ayuu isaguna helayaa. Ee hadda waxaa weeye asxaabta keliya gooni kuma ahan. Laakiin waxaa la arkaa nasiib daro dadka ahlu zamanka amase hadda waddankeena Soomaalida inay aqniyadoodu u badan yihiin markay xoola yeeshaan inay bakiilnimo ay bilaabaan iyo inay dadka ka go'aan iyo inaysan Ilaahay jidadkiisa wanaagga wax ku bixin. Qaarna ay u dhega fudud yihiin inay meesha waxa weeye alla uusan raalli ka ahayn inay wax ku bixiyaan. Marka taas waxay tilmaamaysaa calaamo xun bay tilmaamaysaa oo shaqinimahay tilmaamaysaa. Ilaahay markuu wax ku siiyo waxaa loo baahan yahay meelaha khayrka ah oo islaamka waxu taraya inaad wax ku bixiso oo dadka lucafada aad wax siiso, meelaha Ilaahay diintiisa lagu baranaayo ama dadka Ilaahay addoomankiisa wax baraayo oon waxba haysanin inaad ku musaacadayso ayaa loo baahan yahay, ood masaajid ku dhisto. Weliba hadda masaajidda waxaa kasii muhiimsan dadka waxaa weeye Ilaahay diintiisu ay ku socoto hadday fuqara yihiin oo waxba haysanin in wax loo tara ayaa kasii muhiimsan xataa. Maxaa yeela masaajidda waxaaba dhisaaya sida qaalibka oo la arkay qof masjidkaas hebelaa iskale iyo halagaa sheekee u dhisaaba dhici kara inuu dhiso. Marka hadda qof walba niyadiisa waayo masjidku isaguna waxaa weeye waa isaguna waa sadaqa jaariya waa loo baahan yahay. Marka waxaa la rabaa irid walba in wax lagu bixiyaa la rabaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aladiina kuwa yunfiquuna bixinaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa ku bixinaayo, Ilaahay daacadiisa waaye, jihaad ha ahaato keyrkiisa kulli waa soo gelaysaa. Uma bacdigeeda laa yudbicuuna aan raacsiinaynin maa anfaquu waxay nafaqeeyeen manan galladaysi. Maxaa yeele sadaqada wax jibinaaya ayaa jira noo imaanaya. Waxaa kamid a hadda maniga hadda Ilahay noo sheegayo. Maxaa yeele haddaad wax bixiso waxaad la rabaa inaadan ku galladaysan qofkii aad wax siisay. Cala almunfaqi weeye caleyhi kii la nafaqeeyey aan ku galadaysanayn. Masalan ba waxaa waaya inay yidhaahdaan qad axsantu ilayhi, Waanu ixsaan falay, wajabartu xaalkiisa anaa kabay. Dad waxaad arkaysaa badanoo qof ina wax siiya, ninkaas anaa waxaas u sameeyey, asoo xaalku kaxuyahan saas yeelay, kuwaas sadaqadooda saasay ku baaba'aysaa. Walaa adan dhibna aan raacsiinaynow dha Ilaahay, oo qofkaan ay wax siiyeen aan dhibaynin, qofkaan ay wax siiyeenna aan dhibaynin weeye, oo waxa weeye aan xumaan ku sheegaynin. Hadal qofka dhibaaya marka wax la siiyaa la yidhaahdo ayuu dhibku noqonayaa. In la yidhahdo maad shaqaysatid, xoogaad leedahay, maxaa aniga mar walba iigu imaahe, waxa noocaas oo kalaa waxa weeye adaa ayay noqonaysaa weye. Ama waxa weeye laga ceeb sheego masalanba. Qolada sidaasoo dha Ilaahay oo sadaqadooda ka maran tahay adahaas iyo waxa weeye manigaas, lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay ajruhum ajirkooda, sawaabu infaaqihim weeye, nafaqadooda in lagu sawaabiyo ayaa u sugnaatow dha Ilaahay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Ilaahay agtiisay ugu kaysan yihiin. Hadda cindiyadaanu waxa weeye cindiyatu makaana wa sharafaa la yidhaha, ee makaan maahan Ilaahay meel uu fadhiye markaasi xoola la-ag dhigaayo, taas macnaha ma ahan. Lahum ajruhum ayaa u sugnaadow dha Ilaahay cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanayso maalinta qiyaama marka la khoofaayo, ayagu ma khoofaayaan weye. Walaa hum mana ahaanaan yaxzanuu kuwa tiiraanyoodo adduunyada waxay uga soo tageen iyo wixii hore ugaga tegey kama murgaayaan buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka bishaaradaasay iska leeyihiin. Qawlun qowlow dha Ilaahay, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan, iyo wa makfiratun dhaafid ayuu dha Ilaahay ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqow dha Ilaahay, sadaqadaasoo yadbacuhaa uu raacaayo adan dhib ou raacaayo. Wallaahu alle qaniyun allihi deeqtoon weeye, oo addoomanka sadaqadooda Ilaahay dan kama laha. Xaliimun allihi dulqaad badan weeye, oo Ilaahay qofka cuquubo mutaysta alla waa ka akhirayaa weeye. Midka maaniga iyo midka mu'diga ayaa masalanba cuquubo mutaystay. Marka hadda Ilaahay markuu noogaga soo warramay aayadda hadda aynu ka soo baxnay, infaaq fii sabiilillaahi faa'iidada uu iska leeyahay iyo dadka Ilaahay daraaddiis wax u bixiya sadaqadooda waxay jibinaayana ka dhowrsada inay ajir ilaah sabow iska leeyihiin, maalinta qiyaamana faa'idiin ay yihiin, ayaa Alla subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogaga sheegayaa. Haddii waxa weeye adan wax bixinaynin inaad maaragtay la timaado qowl macruuf oo wanaaga, haddana waxa weeye qofka saa'ilkaa su'aashiisa dhibka ay kugu hayso kugu ilxaaxinaayo inaadan ayadana waxa weeye aadan ku dhibin oo aadan maaragtay aadan ku xumaynin. Waxa weeye qowlkaas macruufka ah oo wanaagsan oo waxa weeye kalaam xasana oo qofka la yidhahdo saa'ilka iyo waxa weeye haddana war wanaagsanna lagu radiyo iyo dhibkiisa oo markaasi la iska dhaafoon loo qaban, waxay ka khayr badanta uu leeyahay Ilaahay sadaqo oo dhib uu raacaayo oo waxa weeye ada uu raacaayo, amase qofka lagu manaysanaayo adoon wax siin hadal wanaagsanaa ka fiican. Macnaha waxa weeye walax la bixiyo oo waxa weeye ada qofka la dhibo ama lagu galadaysto lagu bixiyo, waxaa ka khayr badan war wanaagsanaa khayr badan. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala marka qawlun qowlow dha Ilaahay, qowlkaasoo macruufun oo wanaagsan, waa kalaam xasana weye, waradun cala saa'ili jamiilun weye. Waxa weeye saa'ilka oo markaasi war wanaagsan lagu radiyo iyo wa makfiratun dhaafidow dha Ilaahay. Waxa waaye masalanba inuu masalanba qofka haduuna wax siinayn u dhaho Allahu yarzuquka oo kale waay. Hadalka kalaamka xasankaa inuu Ilaahay yaa ku arsuqaayo oo saas yidhaahdo, amase waxa weeye Allaha kuu sahlo sida hadda Soomaalidu yidhaahdaan qofka loo duceeyo wey, wax xun aan la dhihin. Hadalka dhibkaana laga daayo ayaa khayrun ka khayr badan ow dha Ilaahay min sadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo yadbacuhaa uu raacayo adan dhib uu raacayo. Hadalkaas wanaagga ah oo macruufka ah ayaa wuxuu ka khayr badan yahay Ilaahay sadaqa dhib uu raacayo oo mani iyo markaasi qofkan su'aasha lagu ceebeeyo wax lagu bixiyo weeye. Hadda markaasi waxaa la yidhi maraatibta ixsaanka, waxaa la yidhi midka ugu sarreeya waxa weeye kalaam xasana iyo waxa weeye inaad samayso waxnaad bixisaa la yidhi. Adoo hadal fiicana samaynaaya oo hadal fiican qofkii dhahaaya ayaad waxna bixinaysaa. Waxaa la yidhi aclaa maraatibul ixsaan weeye. Waxaa ku xigaa la yidhi kalaam xasana, hadal wanaagsan oodan qofka adan wax siinaa ku xigtaa la yidhi. Waxaana ugu liitaa la yidhi in wax la bixiyo waxna la dhibaa la yidhi. Laakiin waxaa laysi su'aalaa la yidhi xaaladatan waxaa weeye, waxaa la yidhi wahal lahu fii haadihi alxaalati yaa la yidhi sawaabunaa la yidhi liqalaa'i xaajati saa'ila la yidhi wa yucaaqabu min jihati aladilati ow laa sawaaba walaa ciqaaba la yidhi Ow yucaaqabu faqadaa la yidhi walaa sawaaba liwujuudi aladiyati. Marka hadda waxaa la yidhi qofkan waxa weeye intaas sameeyaa la yidhi, oo qofkan waxa weeye adaha iyo maniga qofka kusiiya ku sameeyaa la yidhi. Waxaa la yidhi xaaladatan sawow ma ka helahaa la yidhi. Haddii waxa weeye qofkii saa'ilka ahay waa dhibyo horta war xun iyo waa yidhi, laakiin xaajadiisa u oofiyey, mase waa lagu ciqaabayaahoo dhibkaas ou dhibay daraaddeed ayaa loogu ciqaabayaa, mase sawowna ma laha ciqaabna ma laha, mase waa lagu ciqaabaa faqadaa la yidhi. Sawowsa ma lahaa la yidhi. Waxaa la yidhi maaragtay waxaa la leeyahay walaa sawaabaa la yidhi, sawow ma lahaa la yidhi. Horta waxa weeye hadduu qofki waxa weeye ou adiyana ku sameeyo xaajadiisina u gudaa la leeyahay sida ugu raajaxsan sawow ma lahaa la yidhi. Maxaa yeele sawowga waxaa anfinaya dhibkaas qofka u dhibayaa la yidhi. Maxaa yeele waxaa noo imaanaysa laa tubdiluu sadaqaatikum bilmani, saasaa markaasaa lagu jawaabaa layidhi. Haddii waxa weeye adiyo oo wax bixiyo, haddii waxa weeye oo wax bixiyo maca aladiyati yaa layidhi, waxa weeye sawow ka heli maayo, laakiin lagu ciqaabi maaya layidhi, laakiin waxba ka heli maayo. Wallaahu allow dha ilaahay qaniyun allihi deeqtoon weeye, sadaqada addoomanka ilaahay waa ka deeqtoon yahay, xaliimun allihi dulqaad badan weeye, oo ilaahay subxaana wa tacaala dadka kuwa maaniinta iyo kuwa waxa weeye wax dhibaaya ilaahay cuquubada waa ka akhiraya. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenoo ayuu dha ilaahay laa tubdiluuha burina sadaqaatikum sadaqooyinkiina. Macnaha waxaa laga wadaa sadaqada ujuurteeda ha burina, ajirka ha keli laheedeen. Waxaa sadaqada burinaa ilaahay noo sheegaya iyagoo ilaahay mu'miniinta uu markaas la khidaabayo. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow laa tubdiluuha burinow dha ilaahay sadaqaatikum sadaqooyinkiina, macnaa ujuurteedaa loola jeedaa. Bilmanni bisaabilmanni galladaysi sababkiisa ha ku burina iyo wal adaa dhibow dha ilaahay. Kaladii ibdaalan soo qadira markaas oo masdara ibdaalan burinha burinow dha ilaahay, oo kaladii ka ibdaali ladii mahana mulaafku soo qadir, kaladii ka ibdaali ladii kii burintiisi la too ah, ka ibdaali nafaqati ladii weeye kii nafaqadiisa burinteeda la too ow dha ilaahay. Yunfiqu bixinaaya maalahu maalkiisa bixinaaya ri'aa'a annaasi dadka isususkooda u bixinaya. Midka waxa weeye maalkiisa u bixinaaya ri'aa'a annaasi ow dha ilaahay dadka istususkooda, muraa'iyan lahum weeye dadka isagoo istusaaya ayuu wax bixinayaa. Walaa yu'minu billaahi allana aan rumaynaynin iyo walyoomi yoomki alaakhir oo dambo, kaasu muxuu yahay? Waa munaafiqa weeye. Maxaa yeelay hadda ka horna waan soo marnayoo nifaaqu waxa weeye munaafiqnimadu waa laba qayboodaa layidhi, nifaaqun camaliyun wa nifaaqun diiniyun aa layidhi. Nifaaq oo waxa weeye camalka ku jira iyo nifaaq oo diiniya weeye. Nifaaqa waxaa la yidhi camaliga masalan ba waxaa waaye inuu sadaqadiisa iyo salaadiisa iyo soonkiisa oo ula qasdaa kayra wejillaahi, ilaahay wejigiisa waxaan ahayn, oo ru'yo iyo sumca u samaynaya, laakinahu waase muslimaa layidhi. Taas waxa weeye haddii ru'yo iyo sumco iyo camalka hadday ugaga jiraan waxaa la yidhi waxau noqonayaa waxau qabaa nifaaq oo camalihi u qabaa layidhi, laakin waa muslimaa layidhi. Midda labaad waxaa la yidhi nifaaqa oo diiniga waxa weeye inuu islaamnimo daahirsado gaalnimona uu qarsado weeye. Taasna waxaa caddaynaya walaa yu'minu billaahi weeye. Marka hadda aayaddan walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhiri waa ma munaafiqa oo gaalkaa weeye. Ama waxa weeye waa kaafiraa la yidhi, amase waxa weeye oo waa munaafiqaas oo nifaaqa diinigaa qaba, ama haddii waxa weeye midkaas uu yahay waa caasiyo camalkiisiyaa waxa weeye ayaa amba iimaankiisiyaa naaqisaa leey. Walaa yu'minu billaahi alla aan rumaynaynin iyo walyoomi yoomka alaakhir oo dambo. Famasaluhu kaa masalkiisow dha ilaahay, ka masaluhu kaa masalkiisow dha ilaahay oo xoolihiisa waxaa weeye mani iyo ada ku bixinaaya, ka masali safwaanow dha ilaahay. Famasaluhu famasalu nafaqatii weeye, famasaluhu kaa masalkiisow dha ilaahay ka masali safwaanin dhagax sibsib ah waa la too dha ilaahay, xajar oo amlasa weeye. Safwaankaasoo caleyhi korkiisa turaabun turaab ay tahay, dhagax sibsib hoosaliya oo cara ay saaran tahay. Fa asaabahu dabeedna dhagaxi oo asiibay waabilun roob weynow dha ilaahay. Fa asaabahu dabeedna uu asiibay waabilun roob weyn, madar shadiida ayaa ku da'ay. Fa tarakahu dabeedna waa ka tegow dha ilaahay dhagaxii oo safwaanka ahay saldan isagoo sibsiba ayuu ka tegey. Salban amlasa weeye, laa shaya caleyh weeye, dhagaxii oo sibsiba waxba saarayn. Maxaa yeele dhagax saliyahoo sibsiba markuu meel yaal carana ay saaran tahay, markii roob do-o roobkaas daadkiisa ayaa waxuu ka qaadayaa carrada, dhagaxiyaa soo haraya. Qofka xoolihiisa mana iyo ada ku bixiyana isagana waxa weeye wax sawaaba ka heli maayo, maalinta qiyaama meel cad ayuu utegaaya. Marka ilahay wuxuu yidhi laa yaqdiruuna kari maayaan, istinaaf weeye markaasoo Waxaa Ilaahay caddaynayaa munaafiqa xoolihiisa bixinaaya oo ri'aa'a naasi u bixinaaya ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala caddaynaya. Laa yaqdiruuna ma karaayaan buu dhahay Ilaahay kuwaasu calaa shayin shay kari maayanow Ilaahay. Laa yaqdiruuna ma karaayaanow Ilaahay calaa shayin shay ow Ilaahay mimaa kii kasabuu ay kasbadeen, waxay camal faleen shay ma karaayaan. Maxaa laga wadaa? Laa yajiduuna lahu hawaaban fi laakhirati weye, aakhira wax sawaaba kama helaayaan weeye. Kamaa laa yuujadu cala asafwaani, sidaan dhagaxa sibsibtaa loogaga helaynin shay-un min aturaabi wax cara ah weeye, alladii kaana calayhi carradii saareeday saan loogaga helaynin. Maxaa macnaha carrada ka qaaday? Liidhaabilmadari lahu weeye, madarkii ayaa kala tegey. Marka isaguna waxaa weeye camalkiisii waxba maalinta qiyaamo arki maayo. Marka waxaa loo baahan yahay wax allaala wixii la samaynaayo, sadaqa hadday tahay, keyrkeed hadday tahay, camal kasta liwajhillaahi tacala in loo sameeyo. Qofkaan Ilaahay daraaddiisa wixiisu ahaynin waxa weeye maalinta qiyaamo waxau noqonayaa waa shirkiyaa la yidhaha, shirkigu waa shirkul asqarki weliba u noqonayaa. Waxaanu dhahay nabigeena calayhi salatu salaam ummadayda waxaan uga cabsi badanahow dhahay aniga bacdigayga waa ashirkul asqar ow dhahay, shirkiga yar waa u dhahay. Markaasaa nabiga calayhi salatu salaam wama shirkul asqar yaa rasuulallah yidhi, xadiis saxiix. Markaasuu dha nabigu waxau dhahay alriyaau fil acmaali weeye, acmaasha oo la isku tususo. Waxa weeye wixii camala Ilaahay daraaddiis in loo qabtaa la doonayaa. Wallahu allow dha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqowma qoomkii alkaafiriina oo kaafiriinta ahay Ilaahay hanuunin maayo oo Ilaahay subxaana waxba ka aqbali maayo. Marka waxa weeye manaha maniga waxaa la yidhi saddex ayuusan jebinayninaa la yidhi camalkooda. Waxa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu Ilaahay ummadiisa oo wax ku manaysto camalkiisa kuma jebaa la yidhi. Waalidkaa hadduu korinta uu ku koriyey iyo ixsaanka uu kuu sameeyey hadduu kugu gallad sheegtane waalidkaa camalkiisa ku jebi maayo. Macallimka wax ku baray hadduu isaguna kugu gallayso walaxaan ku baray iyo ku yidhaahdo isagana waxaa la yidhi kaasu camalkiisa ma jebaayo. Laakiin intii kasoo harta manuha camalkooda waa jebinayaa. Casharkeenna marka waxaa weeye intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu watacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.